Mudane guddoomiye, horta waa dilay, gacantiida waa kusoo hubsaday ninkaas, laakiin si kasta bareer uma dilin.
See wax u dhaceen u dishay?
Waxay waxa u dhaceen tirokoob jira, tirokoob qoriga. Marka aniga qori ma qaadan jiro, hore qori ma qaadan jirin. Qoriga taliyaan soo cuuri, qoryaha tirokoob almarsiyaa, qoriga doono, qorigaa doonta xaafadii aaday, qori kalaa qaatay. Aniga tuuta bisa gashanay, tuuta keliya gashanay. Qoriga doona la dhahay, qorigaa doontay, qori kalaa qaatay. Qoriga kale markaa qaatay, xaafadda aad tagay, laba qoriyaa isku soo qaaday, daynland kasoo dhex qaaday. Sidaas darteed amni oon meesha jirin, waxaa is dhahay labadan qori adoo wad waa lagaa dilaha, ammaanka meeshaa kusoo furtay. Waa soo baxay isgooska argada. Markaa imaaday, mootofekonaa saarnay, mootofekonta lacag ku tuuray. Laba wiila, mid oo taliyo kooxa iyo mid kale askari oo qoriga iska lahaa ila taagnaay. Markii ila taagnaay, midka qoriga iska lahaa qoriga ku wareejiyey, qoriga kale bidaxa ku qabsaday. Waa baxay xerada anuu gel rabo. Wiilka marxuumka oo hadda igu dhintay oo igu dhintay gaarigu baaraya dhanka ex control, gaari ka baaraya, wuu soo wareegsaday, qoriga u qabtay. Qoriga markuu u qabtay, waxaa irniyo Cabdiraxiin Saciid Siyaad, waxaa iri: "Saaxiibow, qorigan igidaa, saaxiib, qori laguma kaftamee. Maanta qorigaa soo qaadatuu," yiri. Niyo waa kasii jeestaan, dar alla ugu sii jeestay, isagoo nin kala qoriga asagoo ugu sii hay arko. Waxaa iri: "Qorigan niyo iwad." Antana dhahay, qor la'aan ma ayaa saab, macnaha qoriga kor u qaad. Xabadii aga fakatay.
Muxuu kugu qabanaya ka samaysa qoriga?
Wax aa ka sameeye ma leh.
Waa isdifaaciisa miya marka? Macnaha maxay tahay?
Difaacna ma jiro ninkaas, aniga wax nigalama dhicinin, kaftan kaftanaa naga dhexey keliya, wax kaloo naga dhexey ma jiro.
May kala hormar maa ku dishay? Maxaa u dishay?
Qadara meesha maata.
Dooda meesha dhinacaa ka dhacda maho?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa ka fahantay?
Waxaa ka fahmay in lagu eedeeya inaa bareer u dilay.
Haye.
Laakiin ana bareer uma dilay, Ilaahayna og.
Muranka si waxii hore dhaca muxuu ahaay?
Wallaahi beenta xaaraan waaye, aakhira u socda. Aakhira iyo adduunyadan iyo aakhirana aakhira i fiican. Dadku waxay sheegayaan hati wax muran aan dhex marin ninkaas anigaasi.
Cabasho uu ka qabay xagga ma jirino oo nidaamka la isku bedelayay?
Asiga wuxuu ku marmarsiyoha inay taamoogin, laakiin shaqays kuma qaban anigaasi.
Subax hore ma wada hadasheen isaga?
Ma wada hadlin ba anigaasi, laakiin hal maraa asagoo kursi ku fadhiyaa u tegey, quraacaan cunaya, quraacdii cunin maan la hadlin.
Maxaa keeni kara inaa xabada riday madax ugu dhacdo oo xabadda adaa qoray uu kula soo aado? Maxaa keeni kara inaa xabad madax ugu dhifato?
Sabab ma celi kara ani, qadarna ma celi kari. Xabaddan waa iga fikirta aniga, isna wuu ila kaftamaaye, anna waa ila kaftamaaye. Ma dhihi karaan ninkaan bareer oo idili rabo, ma dhihi kara xatii.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Waxaa ka codsaa inay cadaaladda ku xukunto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.